بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب استخدام اليتيم في السفر والحضر إذا كان صلاحا له، ونظر الأم أو زوجها لليتيم، ama ونظر الأم أو زوجها لليتيم. Waa cashirkeenii 192aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Baabka wuxuu u caqiday agoonka hooyadii iyo zawjkeedii, naagta agoonka dhashay ninkeedii, inay maslaxadiisa ay ku hogaaminayeen oy maarata xaaladiisa fiirinayeen sidii asaga maslaxo u ah, iyo inuu u adeega agoonkaas qof asaga haddii uu la joogo soo adeegaya addoonku uu ku khayrayo oo isku ku barbaarayo, diintii baas baraa, waa qof culamo oo diintii baraaya ama wax lamid ah, waxuu maarata maslaxada addoonka agoonka ku jirto, kaasuu u baab yahay buu ku leeyahay. Istikhdaami alyatiimi, agoonka oo la adeegsada, fi safari waalxadari lagu adeegsado, idaa kaana salaaxan lahu, agoonka salaaxiisa maslaxadiisa hadday ku jirto arrinta iyada, iyo wa nadari lummi aw zawjihaa, hooyadii iyo ninkeedii inay fiiriyaan, lilyatiimi, yatiimkii laftiisa inay ayaga maslaxadiisa fiiriyaan wixii kusu imaaday. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadahanaa Yacquub bn Ibraahim bni Kathiir Dawraqi weye ninkan xaafidki. Qaala xadahanaa bnu Culaya, Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Miqsam Alasadi ibni Culaya. Qaala xadahanaa Cabdulcaziiz ibnu Suhayb Albunani wey, can Anasin radia allahu canhu, Anas ibni Malik Abu Xamza, annahu qaala, qofka loo socda Anas weye. Anas wuxuu yidhi: qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almadiinata laysa lahu khaadimun. Nabiga Allah ayaa Madiine imaaday isagoon khaadim lahayn, khaadim gaaroos wata iyadoo injirinaas Madiine soo galay markuu soo haajiray. Fa akhada Abuu Dalxata, Abuu Dalxa wuxuu qabtay biyadii, gacantaydii buu qabtay, gacantuu i qabtay Abuu Dalxa, Anas waa wiil yaroo 10 jir ah. Faindalaqa bii ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu ii geeyey asagoo gacantii wada. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan Umu Sulaym inay geysay, laakiin Umu Sulaym qof caqli badan oo maarata cajiib ay ahayd oo Anasna hooyadiis ah, marka talateeda in lagu geyna waa dhici karaysa oo Abu Dalxa yahay qofka gacanta qabtay, inaa iyada lafteedaba la socotana way dhici karaysaa. Anas hadda xadiidkan wuxuuna leeyahay Abu Dalxa ayaa gacanta i qabtay oo rasuulka Alla ii geeyey. Fa qaala, wuxuuna yidhi Abu Dalxa: yaa rasuula Allah, ina Anasan, wiilkan yaroo Anas ah, ghulaamun, waa wiil, kayisun oo caaqila fadil, nin wiil caqli badan weeye, falyakhdumka, ha ku adeeguu yidhi. Waa agoon maaragtay, hooyadiisna asagay wada joogaan Abu Dalxa. Marka wuxuu leeyahy Anas: rasuulka Alla, wiilkan waa wiil caaqilo, inuu kuu khidmeey, ilaa rasuulka Ilahi diintia laga baranaa, nin wal diin uu soo doonana, ha kuu khidmeeyo, diintiina waa soo xambaaraa. Ina Anasan ghulaamun kayisun falyakdumka, ha kuu adeega. Qaala, wuxuu yidhi Anas: fakhadamtuhu, rasuulka Allah nu adeegay, fi safari waalxadari, inta la nagaadsiyo guriga la joogo, inta safar la yahay, dhammaan waa nu adeegay nabiga Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Maa qaala lii, ima dhihin nabiga, lishayin sanactuhu, wax aan sameeyey ima dhihin, lima sanacta haada haakada, waxaan maxaa sidaa u yeeshay ima dhihin. Walaa lishayin lam asnachu, wax aan samayninna ima dhihin, lima lam tasnac haada haakada, waxaan maxaa sidaa u yeeshay oo sidaa u samayn weyde, sidaa iyo sidaa maxaad u yeeli weyde ima dhihin. Waxaan samayna, waxaan waa hadlaysay, maxaa sidaan u yeeshay ima dhihin. Wax aan samayninna maxaad u samayn weyde ima dhihin. Waxaan sidaa maxaad u samayn weyde ima dhihin. Macnaa waxaa waaye rasuulka Ilaahay akhlaaqdiisa wanaaggeedii buu sheegaa Anas radia allaahu canhu. Laakiin sooma muuqato isagana inuu wiil wanaag badan oo caqli badan ahay sida Abu Dalxa ku tilmaamayo, wuxuu halaynayaba iska yaryihiin oo wanaag un samaynayay, radia allaahu canhu. Shaahidka Imaam Albukhaari fiqigiisa aad buu u fog yahay, macnaha waa fiqigiisa taraajimtiisa ayay ku jirtaa, ayuu ku jiraa. Marka Meelaha uu soo deliishanayo wax aad malayn karaysid ma ahin. Baabun idaa waqafa ardan, haddii dhul waqaf uu ka dhiga, walam yubayin ilxuduuda, xuduuddiisana aasan caddaynin, fa huwa jaa'izu, way bannaantahay. Dhulkaas waan waqfa hadduu yidhaah, dhulkii inta la garanayo unbaa maarata la samaynaya, xuduuddana asagaaba caddayn doona. Laakiin marka iyadaa inaas markaas waqfaya xuduudda waa intaas yidhaah, laazim ma aha. Wakadalika asadaqa, sadaqadoo dhanna waa sidaas. Yacni beertan dhulkaanaan waqfay, dhulka xuduuddiisa waa intay istaag, daruuri maahin. Hadduu waan waqfay u yidhaah waa la aqbali, xuduudda dib dambe ha laga caddeeya haddii la rabo wey. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Maslama ibna Qacnab way Alqacnabi, dadkii Maalik Muwada dadka wariyeen dadka ugu hiqasanay buu ku jiray. Can Malik, Malik alimaam, can Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Dalxa. Hadda Isxaaq inuu Anas adeerkiisa waan ogaanay, Cabdullahi Anas waa isku hooyo, Umu Sulaym baa dhashay asagana. Annahu samica Anas bna Malikan radia allahu canhu yaquulu, asagoo le aan maqlay buu yidhi: kaana Abuu Dalxa, wuxuu ahay Abuu Dalxa. Abuu Dalxa waan soo marnay, sooma? Magaciisa Zayd ibni Sahl ibn Aswad ibni Xaraam waan soo marnay. Kaana Abuu Dalxa akthara alansaari bilmadiinati maalan min nakhlin. Reer ansaarka Madiine joogeen, Madiine reer ansaar dadkii joogeen, waxba beero ku saabsan iyo timar ninka ugu xoolaha badan asahay Abu Dalxa radia allahu canhu. Axabu maalihi ilayhi Bayruxaa'a, xoolahiisana wuxuu u jeclaay beeraha uu leeyahayna beertaas la yidhaha Bayruxaa ayuu u jeclaay, timar ku taali waxay ahaydna horena waa nooga sheegay, haddana wuu noo sheegi doonaa. Mustaqbilata almasjidi, maxaana ay tahay mid masjidka soo qaabilsan, masjidka ay kasoo horjeeda masjidka nabiga. Marka meesha uu jecla beerihiisa iyo timirta uu leeyahay meeshaas ay ahayd. Wa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuxuu ahaa, yadkhuluhaa, beertaas wuu geli jiray, wa yashrabu min maa'in fiiha tayibin, biyo macaan oo beerta ku jirana wuu cabbi jiray, hooskeeda inuu harsan jirana waan soo marnay. Qaala Anasun wuxuu yidhi: falamaa nasalat, markay soo degtay ayadan Qur-aanka, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, war wanaag gaari mahaysaan, samafalka xaqiiqadiisa ma gaaraysaan ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin qaarkood. Markii ayaddan soo degtay, qaama Abuu Dalxa, Abuu Dalxa wuu istaagay radia allaahu canhu, faqaala: yaa rasuula Allah, wuxuu yidhi rasuulka Allow, ina Allaha yaquulu, ayaddan buu Alla soo dejiyey oo Alla sidaanuu nooga hadlay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wa ina axaba amwaalii ilaya Bayruxaa'a, yani Bayruxaa'a, Bayraxaa'a, Bayrixaa, inta waa la sheegay, Bariixaa, inta waa la sheegay. Xoolahayga beertaa Bayruxaa la yidhaaha ayaanu jeclahay, waxa xoola aan leeyahay Bayruxaan ugu jeclahay. Marka Ilaaha agtiisa maga meel kalena ugu maarmo ma jirto weye. Wa inahaa sadaqatun lilah, Ilaahay dartiis baan u sadaqeeyey, ma sheegin xuduudeedii, waxba ma sheegin. Arju, waxaan Ilaahay ka rajaynaa buu yidhi, birahaa, samafalkeeda iyo khaydkeeda inaas maarata Ilaahay meeshaas samafal iigu qoro, wadukhraha, kaydkeeda, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa inaan kayd u dhigtaan rabaan. Ilaa waxaan adduunyada way iska tagayiin, wixii Ilaahay agtiisa la geysta unbaa kuu yeelay. Beertaan aan jeclahay inay Ilaahay agtiisa kayd iigu ahaataan doonay. Fadachaa, dhig, xaytu araaka Allaahu, meeshuu Ilaahay ku tusiyay rasuulka Allahu beertaan dhig. Yacnii cid alla ciddii munaasaba u hoos adiga aragtid si beertaan waan jeclahay, Ilahay dartiisaan ula baxay. Faqaala nabiga alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bakh buu yidhi. Riwaayadka qaar waxay bakhin bakhin, waxa waye waa shayga markii shay cajiib oo aad u weynaysata markaad aragto ayaa sidaa la yidhaha bakhin, yani waa liibaan, guul wey arrintaas, waa liibaan, waad liibaanta. Dalika maalun raabixun, waan arki doonaa. Maalun raa'ixun, raayixun iyo raabixun, riwaayaadka badankooda raayixun waye. Raabixun haddii la yidhaha warka macnaha waaba cadyahay, maalkaagii oo kuu ribxay, sadaqadii oo adcaafan mudaacafa kuu noqotay way xoolahaagi. Haddii raayixun la yidhaahana, ay raajicun ilayka nafcuh, calayka nafcuh, ama caa'idun calayka nafcuh, yacni waxaa waye nafcigiisa waa kuu soo noqonaya, kaama tegin. Dalika maalun, riwaayaadka waan arki doonaa, mucdamka xufaadda waxay wariyeen raayixun bay wariyeen, yacnii xoolahan ribaxoodii wuu kuu soo noqon iyo faa'iidadoodii. Maalun raabixun aw raayixun.
Shaka Ibnu Maslama. Ibnu Maslama waa ninka xadiidka Bukhaari uu ka wariyay, Cabdullahi ibnu Maslamata ibni Qacnab Alqacnabi. Waqad samictu, waan maqlay buu yihi nabiga alla sala allahu calayhi wasalam, maa qulta, hadalkaaga waan maqlay, hadal qiimo badan baas ku hadashay. Wa innii araa, waxaan arkayaa, an tajcalahaa, beertan inaad geysid, fil aqrabiina, qaraabada inaad u qaybisid, dadka adiga qaraabadaada ah fuqaradooda. Waan soo marnay, dadka u qaybina waan soo marnay xadiidka. Marka inaad qaraabadaada u qaybisid ayaan arkahayaa. Imaam Albukhaari oo wujuh kala duwan buu xadiidkan usoo daliishaday dabcan. Qaala Abu Dalxa wuxuu yidhi: afcalu dalika yaa rasuula Allah, rasuulka Allah, saad i fartay baan yeelayaa. Mar hore nabigaas u dhiibay oo tiri meeshaad i rabta geyn, nabigana wuxuu yidhi qaraabadaada u qaybi. Faqasamahaa Abu Dalxa, Abu Dalxa wuu qaybiyey beertii, fii aqaaribihi, qaraabadiisii dhexdeeda uu ku qaybi, wa fii banii camihi, adeeradiis wiilashoodii buu u qaybiyo, waqaf ugu dhigay. Wa qaala Ismaaciilu, Ismaaciil ibni Abi Uways, wa Cabdullaahi bnu Yuusuf Tiniisi oo Bukhaari ka warinayay casaa Maalik, wa Yaxya bni Yaxya, intaan saddexdan imaam xadiidka markay warinayeen oo Maalik ka warinayeen waxay yidhaheen raayixun bay yidhaheen, ya bay akhriyeen, raabixun ma akhrinin. Cabdullahi ibni Maslamana waa shakiyey. Saddexdaanna raayixun bay wariyeen. Marka raayixun baa riwaayadeeda ay xoog badanta, soo ma arkaysa? Raabixunna waa sax, laakiin waa riwaayo saxiixa, laakiin almuhim sida hadda loo badan yahay waa raabixun, raayixun, yani ya la akhriyay, wuu kuu soo noqay, caa'idun calayka nafcu. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Muxamed ibnu Cabdiraxiim, xaafidkii wey saaciqa loo yaqaana, qaala akhbaranaa Rawx bnu Cubaada, Rawx bnu Cubaadata ibn Alcalaa, waxa way dabaqadii taasicad ahayd. Qaala xadatanaa Zakariya bnu Isxaaqa, Zakariya bnu Isxaaq Almaki, qaala xadaanii Camru bnu Dinaar. Camru bnu Dinaar dee waa Abu Maxamed Alathram, waxa waye Aljumaxi, in badan baan soo marnay. Can Cikrima oo mawla bni Cabaas ah, Abu Cabdillaahi, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rajulan qaala lirasuuli illah, nin baa rasuulka Allah wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina ummahu tuwufiyat, hooyadii inay dhimatay buu sheegay. Wuxuuna weydiiyey: ayanfacuhaa, ma anfaca, in tasadaqtu canha, haddaan sadaqa ka bixiyo hooyaday ma anfacaysaa? Qaala nacam buu yidhi nabiga. Waan soo marnay ninka asaga inuu ahay Sacad ibnu Cubaada inuu ahayna waan soo marnay, inuu maqnay os nabiga jihaad kula maqnayna waan soo ogaanay, iyo qofta ay hooyadiis ahayd. Qaala Sacad, ninka asaga wuxuu yidhi: fa ina lii mikhraafan, beer baan leeyahay, beer mirali oo geeda timar ku yeelaan. Wa ashhiduka, markaati waxaan kaaga dhigayaa, annii qad tasadaqtu biha canhaa, bihi canhaa, dhulkaas mikhraafkaas inaan hooyaday ka sadaqay. Rasuulka allow markaati ka noqo. Waqafka in markaati loo sameeyo waan soo marnay, waqaf wey marka. Baabun idaa waqafa jamaacatun ardan mushaacan fahuwa jaa'izun. Dhul ay dad isla leeyihiin hadday kulligood waqaf ka wada dhigaan waa bannaanta. Xadiidka masjidka nabigu kuu keenaya sala allahu calayhi wasalam, dhulka dadka waa isla wada lahaayeen dhammaantood, waxay yidhaheen waqaf aan nula baxnay. Qaala Albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Musadadun, Musadad ibni Musarhad Abulxasan Albasri, waa soo marnay in badan. Qaala xadatanaa Cabdulwaarith, Cabdulwaarith ibni Saciid Altannuuri, can Abi Tayaax Yaziid ibni Xumayd Aldubaci, can Anasin radia allahu canhu anahu qaala: amara anabiyu sala allahu calayhi wasalam bibinaa'i lmasjidi. Nabiga Allah wuxuu faray masjidkiisa in la dhiso markuu ugu horreyso Madiina imaaday. Faqaala, wuxuuna yidhi: yaa Bani Najaar. Meesha waxaa deganay Bani Najaar oo nabigan ree abtigiis ah, aabbihii bay dhaleen. Markii uu nabiga 14 biri joogay cinda Quba oo isku nagaaday, waa kii soo baxay maalinka dambe oo jumco ah. Marka qolo kasta oo dhexdu ay hash soo marayay waa kii lahayee nabiga Ilaahu inta soo deg, inta soo deg. Dadka dhan Bani Najaar madaxdoodana way la socdeen. Nabigu wuxuu yidhi: hasha idaa maamuura daaya. Say u soo socotay bannaankan ay fadhiisatay. Istaag baa la yidhi, way istaagtay. Haddana markay tagtay xagga waa soo noqotay, meeshay soo fadhiisatay. Markaas waa tii rarada lala dhigay. Xadiidka waan soo marnay. Marka halkii asaga ahay buu yidhi Bani Najaar baa iskale, marka meesha ayagaa degan, xataa gabdhahoodii meeshay ku heesaayeen oy lahayeen maaragtay: naxnu jawaarin min Bani Najaari, yaa xabadaa Muxamadun min jaari. Macnaha inay bannaanka tuurnaayeen ma ahayn, laakiin sida ayay lahaayeen: yaa Bani Najaar haaminuunii, ila gorgortama, lacag aan ka heshiina, bixaa'idikum haadaa, meeshan xaa'idkiinan Xaa'idka wixii ku yeelay horaan usoo ogaanay, qubuur oo mushrikiinta aheed waqtigii jaahiliga aheed oo dudunsan, dhul oo guryo haddaan ka hor laga dhisay oo isagana baaba'ay oo dudumay, geedo dhowr geedo oo timir waxbaa ku yileeleen meesha. Marka igala heshiiya yidhi, lacag igala heshiiya, thaaminuunii, heshiis ila tamantama, yani ila beec ila gala, bixaa'idikum haada, dhulkiinan, xaa'idkiinan, dhulkiinan igala heshiiya. Qaaluu waxay yidhaheen Banu Najaar, laa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, beec kalama gelayna, laa nadlubu thamanahu ilaa ila Allah, lacagtiisa ah cid aan Ilaahay ahaynan weydiisanayna ma lihin, macnaha Ilaahay baan ajar kaga doonaynaa. Maxalu shaahidka waxa way masjidka Nabiga soo waqaf maaha, sala Allahu calayhi wasalam. Marka Banu Najaar dhulkii ay lahaayeen waxay yidhaheen maarata Ilaahay baan ajar ugu doonaynaa, waqaf ay ka dhigeen ayagoo wada jiraan. Riwaayad waxaa soo arooray dee lacagta in la bixiyo, Abubakar uu lacagta bixi 10 diinaar iyo wax saasoo kale ah, oo maaragtay Nabiga saasoo kale uga amaahay. Waxaasa riwaayaadkaasaa la wariyey. Haddii riwaayadaas xataa ansaxda, waxaa weeye si guud ahaan Nabigu uu ku sugay, soo maa? Yani tamantiis Ilaahay moog cid kale uma doonayna, Nabiga ma inkirin calayhi salaatu wasalaam. Marka qoladan si caama waxay jeclaysteen inay dhulkan Ilaahay dartiis u baxsadaan, masjidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Baabu lwaqfi kayfa yuktabu, waqafka marka la qorayo see loo qori, maxaa la qoraa, maxaa la shardiyaa? Qaala raximah llahu tacala alimaam Albukhaari: xadathana Musadadun, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri, qaala xadathana Yaziid bnu Zuraycin, qaala xadathana bnu Cawnin, Cabdullaahi bni Cawn bni Arطbaan wey, can Naaficin mawla bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma anahu qaal: asaaba Cumaru, Cumar wuxuu ka helay oo iska asiibay bikhaybara, Khaybar dhulkeedii, ardan, dhul buu ka asiibay. Yaan dhul beerali bay ahayd Yahuud, waa kii Nabigu uu ku duulay calayhi salaatu wasalaam, waa kii la furtay oo xoolo aad u fara badan iyo qaniimooyin laga helay. Dhulkiina waa tii maaragtay Yahuudda gacanta loo gelin yahay oo inay ka shaqeeyaan. Waan soo marnay arrimahaas, abwaabtii musaaracadii iyo meelahaasaan kusoo marnay. Marka Khaybar buu dhul ka helay. Fa ata nabiya, Cumar nabigaas u imaaday sala Allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: asabtu ardan, dhul baan helay, Khaybar baan dhul ka helay, lam usib, ma asiibin, maalan, wel xoolo, qatu weligay, anfasa minu, ka qaalisan oo agtayda aan ka jecel badanahay ima soo marin. Xoolo aan xoolahaas ka jecla beerta aan Khaybar ka helay, beer wax shay oon ka jecla ima soo marin. Fa kayfa ta'murunii bihi, maxaan ku sameeyaa? Yacni dadka Abu Dalxasaan kusoo marnay, Cumar uu leeyahay wixii ay jeclaadaan oo agtooda qaali ka noqdo inay Ilaahay agtiisa hormarsadaan bay isku dayayeen. Fa kayfa ta'murunii bihi? Qaala wuxuu yidhi Nabiga calayhi waaalihi asalaatu wassalaam, hadda waa kan warka waqafka: in shi'ta, haddaad doonto, xabasta ahla aslahaa, beerta asalkeeda waa xabaasi, wa tasadaqta biha, waana sadaqaynaysaa, Ilaahay dartiisna waa uula bixi, laakiin beerta beer qofku as gadanaayo oo wax israba ku samaynaa maahin, asalkeeda waa xabaasi, waqafaa laga dhigi. Waqaf maanaa shay la joojiyo la xabisay wey. Ayib, maxaa lagu sameyn kadib? Cumar wuxuu sameeyey waa kanaan arkayna. Fatasadaqa Cumaru, Cumar wuu sadaqeeyey beerta, annahu laa yubaacu asluha, asalkeeda horta beertaas lama gedi karo, dhulkeeda cid laga gedi kara male, qof gedi kara male. Walaa yuuhabu, qofna lama siin karaayo oo hebelow adaa iskale lama dhahayo. Walaa yuuratu, lamana dhaxlaayo oo cid dhaxli karaysa oo warasadii Cumar iyo qeyrkood midna iskuguma imaanayiin. Fi lfuqaraa'i, fi lfuqaraa xaggay ku tacalluqaysaa, fatasadaqadii hore ku xiriiri. Fi lfuqaraa'i buu ku sadaqeeyey fuqarada iyo walqurba, dadka qaraabada ah, iyo walriqaabi, addoommaha lasoo xoreynaya, wa fii sabiili illah, dadka Ilaahay jidkiisa u socda, wadayfi, martida, wabni sabiil, musaafiriinta, dadkaasoo dhan buu u sadaqeeyey Cumar. Intaas qaybtii ka mid ah oo ma aragtay wax ka cunta ayuu sadaqo uga dhigay. Wuxuuna yidhi: laa junaaxa, dembi iyo xaraj ma ahin, calaa man waliyahaa, beertan qofkii mas-uul ka noqdo gacanta ku qabta, an yaakula minhaa, inuu wax ka cuno, bilmacruufna uugu cuno, yacni nolol caadi ah noloshiisa uu ka cuno, ka dabirto, wax dhiba ma lihin. Laakiin aw yudcima sadiiqan, ama sadiiq qof kaloo saaxiibkiisa uu quudiya, Hayra mutamawilin fiihi, asagoon maal ka dhiganayn, ra'sumaala beecshare iyo waxyaabo oon maal kale as doonaya aan gashanaynin, oo laakiin cunno wixii ah nin alla ninkii gacanta ku qabto mas-uul ka noqda, waana cunaa, martidiisuu siinaa, musaafiriintuu siinaa, fuqaraduu siin, isagana waa ku noolaanaa. Aw yudcima sadiiqan hayra mutamawilin fiihi. Xadiidka in badan baan soo marnay, hadda wax badan ugama sii daahayn. Baabu lwaqfi lilghaniyi waalfaqiiri waaldayf. Qof xoolo leh iyo qof faqiira iyo marti kulli waa lagu waqfi karaa buu ku leeyahay. Uma qaala raximahu llahu: xadaanaa Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil wey, Adaxaak ibnu Makhlad, qaala xadaana bnu Cawnin, Cabdullahi bni Cawn ibni Artabaan, can Naaficin mawla Cabdillahi bni Cumar, can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar uu ka warinayo sayidkiisa, ana Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu wajada maalan bikhaybar. Xadiidkii un wey, xooluu Khaybar ka heli. Faata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu uu imaaday, fa akhbarahu, warkiibuu u sheegay beertii iyo jaceylka uu qabo iyo sida uu kayd inuu uga dhigto uu doonayo. Qaala, nabigana wuxuu ku yidhi: in shi'ta tasadaqta biha, waa sadaqaysanaysaa. Fatasadaqa biha fi lfuqaraa'i waalmasaakiini wadilqurba. Dilqurba haddii aqniyana waa yeelan karaan, mogta wax kastaa yeelan karaan, qaraabada, dadku saaxiibka, wadayfi, martida, kulli waxaasoo dhan buu ku waqfay. Baabu waqfi alardi lilmasjid, dhul in masjid loo waqfo. Xadiidkiin soo marna buu kuu soo celinaya sanad kale. Qaala raximahu llahu: xadaanaa Isxaaqu, Isxaaq ibni Mansuur Alkawsaj wey, qaala xadaanaa Cabdusamad, Cabdusamad ibn Cabdilwaarid ibni Saciid, qaala samictu abi Cabdulwaarid ibni Saciid Atanuuri qaala xadaanaa Abutayaax. Waa sanadka laftiisa weye, laakiin Isxaaqa ugu duwan yahay Cabdisamad. Abutayaax waa Yaziid ibni Xumayd Addubaci, qaala xadaanii Anas ibnu Malikin radia allahu canhu anahu qaala: lama qadima rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam almadiinata amara bilmasjidi, masjidkiisa in la dhisuu faray. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa bani Najaar, haaminuunii, ila beectama, yacni thaman aan isdhaafsanna, bixaa'idikum haada, xaa'idkiinaan inka gada. Qaaluu, waxay yidheen: laa wallaahi, mayaa yidheen, Ilaahay waan ku dhaaranay, laa nadlubu hamanahu ila ila Allah. Marka masjidka u waqfeen wey. Baabu waqfi addawaabi waalkuraaci waalcuruudi wasaamiti. Yani ma la waqfi karaa xoolo nool, daabooyin, farda oo kale maalan? Kuraac waa hubkii jihaadka fii sabiili illahi lagu galay, waqf ma laga dhigi karaa? Waalcuruudi, alaaba oo beecsharo ah, waqf ma laga dhigi karaa? Wasaamiti, dahab iyo shay saamit waa dahabka iyo dirhamka, diinaarka iyo dirhamka ma laga dhigi karaa? Waxyaabahaas in la waqfo suuragal ma noqonay, sidaasuu leeyahay. Yacni daabooyin iyo maaragtay fardihii, kuraaca waa fardihii, ma silaaxii lagu duulahayay iyo caruudkii iyo saamidkii, waxaas oo dhan. Qaala Zuhri, hadda marka fuqaha hadalkoodu kusoo naqlinaa, Zuhri waa nin taabici oona faqiiha, taabiciinta dabcan dabaqadii khaamisada u kula yaryareen. Fii man jacala, qofkii ka yeelay, 1000 diinaarin, 1000 diinaar, fii sabiili illah. 1000 diinaar lacag yar maahin, iska jir. 1000 diinaar waxay taqriiban 4000 iyo maaragtay 250 garaam camal wey taqriiban, yani 4200, yani waa lacag malaayiin wey. Jacala, qaala Zuhriyu: fi man jacala 1000 diinaarin fii sabiili illahi, qof 1000 diinaar Ilaahay dartiis uula baxay oo wadafacahaa ilaa ghulaamin lahu, wiil asaga uu lahay, addoon uu lahayna u dhiibay, taajirin oo tijaarada yaqaan oo tijaaro ka shaqaynaayo, yatajiru biha, oona ku shaqaynaayo, 1000 diinaaro u dhiibay, yuu yidhi addoonkiisii: xoolahaan ku shaqay, beecsharo ku gal. Wa jacala ribxahu sadaqatan lilmasaakiini, wixii faa'iide ka soo baxa xoolahan sidaan u badan masaakiinta yaa iskale iyo walaqrabiin iyo dadka qaraabada ah, adigana ku beecsharay, faa'iidadana waxaa iskale masaakiinta. Sidaan buu yidhi. Hal lirajuli, ninkii asaga hayo xoolahan baxsaday ma leeyahay, an ya'kula min ribxi dalika alalfi shay-an? Ninka xoolahan baxsaday ribxi wax ma ka cuni karaa baa la weydiiyey Zuhri. Wa in lam yakun jacala ribxaha sadaqatan fi lmasaakiin, ama xoolahan wuxuu yidhi waa waqaf ee xoolahan ku shaqeey buu yidhi, masaakiin gooni uguma waqfin, wax ma ka cuni karaa ribxiisi ninkii xoolaha lahaa? Qaala, wuxuu yidhi: laysa lahu an yaakula minha. Waa fatwa Zuhri, yacni inaas wax ka cuno ma lihin, xaq uma lihin.
Waa hadalkaa Zuhri raximahu llah. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad, qaala xadaanaa Yaxya. Marba Musadad can Yaxya hadaas aragt oo Yaxya ka warinaya, Yaxya bni Saciid Alqataan weye, ibnu Faruuq. Qaala xadaanaa Cubaydullaahi ibni Cumar ibn Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, yani atqanu aali Cumar baa ninkan lagu tilmaamaa waqtigiisa, dabaqadii Maalik iyo weye. Qaala xadaanii Naaficun, Naafic waa mawla Cabdillahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma ana Cumara, Cumar ibn Khadaab, jacala calaa farasin lahu fi sabiili illah, xamala calaa farasin lahu fi sabiili illah. Faras uu lahay ayuu qof inuu ku jihaado u siiyey. Macnaha waxaa weeye xayawaankii la waqfay weye, faraska waqfuu ka dhigay, fii sabiili illahi uu waqfay. Ayb, acطaahaa rasuulu llahi, faraskana rasuulka marka hore siiyey, liyaxmila calayha rajulan, inuu qof uun ku xambaara ayuu u siiyey. Fa ukhbira Cumaru, Cumar waxaa loo sheegay annahu qad waqafahaa yabiicuhaa, inuu waqfaaya, annahu qad waqafahaa, yacni inuu ninkii faraska gadaaya oo faraskii uu waqfay gadaayo oo maaragtay macnaha si kale u isticmaali raba, wixii ka soo baxay waxaas kullin ayaa maaragtay Cumar loo sheegay. Fasa'ala, laakiin Cumar iskama soo gadanayo mar labaad faraska. Fasa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam an yabtaacahaa, faraska inuu soo shiraysta ayuu nabiga weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa tabtachaa, mar dambe ha soo shiraysanin, walaa tarjicanna fii sadaqatika, sadaqadaada ha ku noqonin, waxaad sadaqaysatay mar labaad ha ku noqon, yayn kusoo gelin, ha gadanin buu ku yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxalu shaahidkan in farda la waqfi kara, in lacag la waqfi kara, waxaas ula jeedaa ma arag. Baabu nafaqati alqayimi lilwaqfi, waqafkan ninka mas-uulka ka ah oo u taagan muxuu cunayaa? Ma cuni karaa? Nafaqa ma ka dhigi, ma nafaqaysan karaa? Waa cunaa wey. Qaala raximahu llah Albukhaari: xadatanaa Cabdullahi bnu Yuusuf, waa ninkii casa Maalik ahay way, atqanu man rawa almuwaطa baa la yidhahaa. Qaala xadatanaa Xamaadun, Xamaad ibni Zayd ibni Dirham, can Ayuuba, Ayuuba bni Abi Tamiimata Sakhtiyaani, can Naaficin mawla ibni Cumar, can ibni Cumar radia allahu canhuma ana Cumara ishtarada fii waqfihi, Cumar wuxuu u shardiyey waqafkiisii, an ya'kula, inuu cuno, man waliyahu, qofkii mas-uul ka noqdo, oo wayuukila sadiiqahu, qofkii saaxiibkiisana uu cunsiiya, hayra mutamawilin maalan, asoon xoolo ra'sumaal ka dhiganaynin. Waqafkan qof alla qofkii tawaliya oo gacanta ku qabto inuu maarata asagana cuno, cidduu doonana uu wax ka siiya, laakiin sadiiqiisii ama musaafiriintii ama maaragtay martidii inuu ku nafaqeeya ayuu u shardiyey waqafkiisi. Waan soo sheegnay in maaragtay waqafka dhulkiisa waqafka ahay inuu ka u dhiibay Xafsa, un u dardaarmay gabadhiisi Umulmuminiina Xafs, inuu u dardaarmay intay ayada nooshahay, meeshii aragtay maslaxo aragtay ay ku bixinaysaa, gadaasheedna hadday Xafso dhimatana. Ayib, waa u noqonaynaa. Maxaa la yidhaha inay ciddaa gadaasheedna aalo Cumar dadkooda asxaabu ra'yiga ah inay tawaliyaan inuu soo shardiyo waan soo ogaanay. Xadiidkan kasoo ku laabanaynaa, aan kasoo boodnay. Uma qaala raximahu llah, xadiidan matnigiisa akhrinoon, sanadkiisa akhrinoon, matnigana kasoo boodnay. Cabdullaahi bnu Yuusuf, Malik, can Abi Zinaad wa Cabdullahi bni Zayd Aljarmi, can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus, can Abi Hurayra radia allahu canhu anahu qaal: laa yaqtasimu warahatii diinaaran. Nabiga alla wuxuu yidhi: warahadayda, dadka aniga dhaxli lahay oo dhaxalkayga iska leh, ma qaybsanayeen diinaar oo aniga aan ka tagay ma qaybsanayeen. Yani xadiidka waan soo marnay in badan: inaa macaashira alambiyaai laa nuurath maa taraknaahu sadaqa. Maa taraktu bacda nafaqati nisaa'i, wixii aniga aan ka tagay naagahayga nafaqadooda kadib, iyo wa mu'nati caamilii, ninkii beertayda ka shaqaynaya nafaqadiisii wixii ka soo Hera, fa huwa sadaqatu. Beerahaas nabiga beeruu lahaa oo maaragtay laga ka soo noqday, wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura, beerihii Fadag iyo qoladii Yahuudda laga kiciyey Khaybar wixii ugu imaaday qaybuu ku lahay nabiga sal allahu alayh wasalam, laakiin sadaquu ka dhigay, waqafuu ka dhigay.
Wuxuu yidhi ani warahadayda waxaa la yidhaahaa waxba xoolo iga dhaxlaan ma lihin. Xooli wixii aniga aan ka dhinta, markii reerahayga islaamihii nabiga laga nafaqeeya, nafaqadooda la siiya, ninkii shaqaalaha ahaayo xoolahaas ka shaqaynayna shaqadiisa iyo nooligiisa la siiya, nafaqadiisa markaas qaata kadib wixii ka soo Hera sadaqa waaya, Ilaahay dartiisa baa loo bixin, jihaad fii sabiilillahi baa lagu bixin. Xadiidka dambe oon matnigiisa akhrina waxa weeye Qutaybat ibna Saciid, Abu Raja Albaqlaani, Xamaad ibna Zayd. Xadiidka waa xadiidka marka yani waxa uun kala duwan. Can Ayuub can Naaficin can ibni Cumar radi allahu canhuma ana Cumar ishtarada fii waqfihi. Waan soo marnay xadiidka. Baabun ida waqafa ardan aw bi'ran aw ishtarada linafsihi mithla dilaa'i lmuslimiin. Qof hadduu waqfo dhul ama ceel ama naftiisa uu u shardiya inay wadaantiisa wadaanta muslimiinta ka mid noqoto oo sida muslimiinta kale uu cunayin uu cuno, wixii ku imaaday ayuu u baab yahay. Yacni maalan ceelaas gaday ama qoday, waqfaasna ka dhigtay, muslimiintaad u samaysay, adigana waxaad u shardisay wadaantaada inay wadaanta muslimiinta ka mid noqoto oo maaragtay aasan ka duwnaanin, wax gooni oo iska leeda ma leh. Ama guribaas maaragtay waqaftay inaad dadka muslimiinta ka mid ahaato oo ku intifaacaya iyo wixii lamid ah. Wuxuu leeyahay wa awqafa Anasun daaran, Anas buu daar buu sameeyey. Saxaabada rasuulka waxaad arkaysa inta ay waqaf samaynayeen, Anas daar buu waqaf ka dhigay Madiine ku taalla. Fa kaana idaa qadimahaa, markuu Basre iyo dhulkaas ka imaado, Ciraaq ka imaado, xaj ku imaado, markuu Madiine imaado, nazalaha, waa degi jiray. Dadka muslimiinta degayo ka mid yahay. Daarta asaga waqfay Anas waa degi jiray, ilaan qof khaasa kuma waqfin, muslimiinta waqf uga dhigay. Qof khaasa day halleed uma dhowaadeen. Idaa qadimaha nazalaha, wuu ku degi jiray. Kaas waa Anas. Wa tasadaqa Zubayru, Zubayr waa sadaqeeyey, biduurihi, guryihiisii buu waqaf ka dhigay oo sadaqeeyey guryihii aas lahay. Zubayr dhul aad u badan buu ka dhintay. Maxaa la waa kii deymahana lagu lahay, deymihiisana Cabdullahi ibnu Zubayr uu guday. Dhul weyn buu lahay iyo guryo badan, xataa ilaa Masar uu guryo ku lahay. Guryihiisii buu sadaqeeyey. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi, wuxuu yidhi guryahan waxaa iska lilmarduudati min banaatihi, gabdhihiisa gabadhii guur ka soo noqoto, lasoo furo, laga dhinta, soo noqoto, guriga kusoo noqoto ayaa an taskuna, inay degto guryahaas, hayra mudiratin, iyadoon dadku dhibaynin, walaa mudarin biha, ayadana aan lagu dhibaynin, inay qeyb ka degto. Guryahan uu waqfay dadka degaaya waxaa ka mid a gabadh asaga dhali hadda ay gurigii guurkii ka soo noqota ama laga dhinta ama maxaa lira lasoo fura, inay guryahan inay degta aanan lagu dhibin, ayadana dadka ku dhibin, hayra mudiratin walaa mudarin biha. Fa in istagnat bizawjin, gabadhaas hadday guursato oy ninkeedii ku kaaftoonta oy ka maaranta guryahan, falaysa lahaa xaqun, wax xaquma yeelanaysa markaas. Guryihii waa waqaf, laakiin wuxuu yidhi gabdhahayga tii soo noqoto, guur ka soo noqota ayaa maaragtay degaysa oo dadka xaqa ule ka mid ah. Maxaa la yidhahaa, haddii kaaftoonto oy guursatana oy u baahnin, waxaa weeye maaragtay waa dadkana kuma dhibaysa, idana laguma dhibaaya. Fain istagnat bizawjin falaysa lahaa xaqun, xaq kuma lihin buu yidhi. Wajacala ibnu Cumara, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ka yeelay nasiibahu min daari Cumar, daartii Cumar oo Cumar uu lahaay oo dhaxalka ugu soo hagaagtay aalo Cumar, qeybtii asaga ku lahay, wuxuu yidhi wuxuu ka yeelay suknaa lidawi lxaajati min aali Cabdillaahi. Qeybta dhulkaas ani iiga soo aada, wuxuu yidhi wixii carruur oon aniga dhali oo gurigaas inay degaan u baahdo oo baahi ka soo gashay ayaa degaayuu yidhi. Waa waqaf, macna ayagay waqaf u yihiin. Marka qofka carruurtiisa wax ku waqfa, maxaa la yidhaha, kuu khaas oo ayaga ka mid wax ku waqfa, waxaa waye laa ba'sa. Carruurtayda wixii xaaje u saaxiib ahoo u baahda oo aala Cumar ah ayaa gurigan dhaxalkii qaybtii aniga aan ku lahaa ayaa degayiin buu yidhi. Sidaasuu Cabdullahi ibni Cumar ku waqfay. Wa qaala Cabdaanu, Cabdaanna dee waa Cabdullahi ibni Cuthmaan ibni Jabala, qaala akhbaranii abi Cuthmaan ibni Jabala can Shucba. In badan wuxuu ka warin jiray Cabdaan aabihii, wuxuu ka warin jiray Cabdullahi ibn Mubaarak, lakin hadda Shucba uu ka warinaya, Shucbat ibn Alxajaaj, can Abi Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici, can Abi Cabdiraxmaan. Abu Cabdiraxmaan intaan soo marnay oo Cuthmaan ka warinaya xadiidkiisa waa yara. Abu Cabdiraxmaan Asulami waa ninkii muqriga ahaay oo qiraa'aadka in badan asaga un dariiqiisa lagu wariya. Cuthmaan iyo Abu dadkaas ka warinahayey weeye. Cabdullahi ibni Xabiib Ninka loo yaqaana Abi Cabdiraxmaan Asulami weye, ana Cuthmaan radia allahu canhu, Cuthmaan ibn amiir almuminiin Cuthmaan, xaytu xuusira, markii xisaarka ku sameeyeen qoladii Masar ka soo duushi, ay xisaar dili doonaan Cuthmaan oo ay xisaar daartiisa ku sameeyeen, ashrafa calayhim, kor uu soo istaagay oo uu soo baxay bannaanku soo istaagay inuu la hadlo dadka bannaanka joogaan, yacni iطalaca calayhim oo kale weye, waa soo fiiriyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: anshudukum, waan idin dhaarinayaa, walaa anshudu, mana dhaarinayo, ilaa asxaaba annabiy, nabiga asxaabtiisii oo ila joogeen oo nabiga la joogeen oo wax ogaayeen unbaan u dhaarinayaa, unbaan dhaarinayaa. Alastum taclamuuna, miyaadan ogeen, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga alle inuu yidhi: man xafara ruuma, ceelkaas Ruuma liyaa ninkii qoda, falahu ljannatu, jannuu leeyahay, oo fa xafartoo aniga aan qoday. Alastum, miyaadan ahayn, taclamuuna ku og, annahu qaala, nabiga alle inuu yidhi: man jahaza jaysa alcusra, jaysa alcusra ninkii diyaariya, falahu ljannatu, jannaas leeyahay, oo fajahaztuhum, aan diyaariyey anigi. Qaala, wuxuu yidhi: fasadaquuhu, way u rumeeyeen, bimaa qaala. Yani waxay ahayd arrinta qoladii Masar oo kulle munaafiqiin iyo Cabdullaahi ibnu, maxaa la yidhaahaa, ninkii yahuudigii maxasay islaamnimada sheegtay, ya Cabdullahi ibnu Saba iyo baladii ay soo abaabuleen. Dabcan reer Masar qisada waa iska mashhuur, hadda wax laga sheega ma lihin. Reer Masar bay ahayd meeshii ciidamada ugu badnaa ay ka imaadeen oona markaas ku endacoonayeen Cabdullahi ibn Abi Sarxi oos madax nooga dhigtay iyo wax lamid ah. Almuhim, markii xisaarku Cusmaan waa diidiin la difaaco, saxaabadii way soo baxeen inay difaacaan ay damceen. May yidhi nabiga Ilaahay waxaan ka maqlay buu yidhi sal alla alay wasalam, seefta muslimiinta galka ninkii ka siiba oo dhexdooda macnaha galka ugu siiba ma istaagaysa, dhiiggaas ma istaagayo, ninka ugu horreeya ummaddan ku siiba noqon maayo yidhi. Hadda ama idila ama idilina. Waa diiday in la difaaco, xataa addoomihiisi buu yidhi ninkii aniga seeftiisa markay seefihii la soo baxeen seeftiisa ninkii galeeya waxaa waaye xor weye. Laakiin waa la hadlay, wuxuu leeyay wax sabab oo lii dila oon garanayo ma jirto. Wuxuu yidhi sooma ogidi, wax badan buu u tiriyey, laakiin qayb yar buu ka soo qaaday Bukhaari. Wuxuu keenay inuu yidhi Cuthmaan, nabiga yidhi bi'ru Ruuma. Ruuma waxay ahayd sida raajixa ah il nin Bani Khifaar uu lahay oo muslima, dadkana waa ka gadi jiri. Halkii saaciba wuxuu ka gadi jiray mud oo timar ah ama cunto ah, waa qaali. Marka ninkii nabigu inuu u yeeray sal alla alay slam oo yiri, maxaa la yidhahaa, ayda beddelkeedoo jannada aqaada oo Ilaahay ku ballan qaadayaa, muslimiinta ku wareeji. Oosir rasuulka ilah ani ciyaalkayga wax kala ma qaban. Oos Cusmaan imaaday oos yidhi rasuulka Ilaahayow, haddaan ishaan gada wixiis u ballan qaaday ninkaas Bani Khifaara aniga ma helayaa? Haa buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, oo 35,000 oo dirham uu ku gaday. Riwaayaadka qaar yahuudi baa lahay bay leeyihiin, Ilaahay baa garanaya xaqiiqada. Si ay ahayd Cuthmaanaa gaday. Marka il bay ahayd yay qaar leeyihiin, qaarna ceel u ahay. Haddii uu ceel lahayna Cusmaan wuu waasiciyaa laga yaabaa, liannahu ceelka waa jiray, biyana waa qabay, Cusmaan waa gaday, inaas waasiciy unbaa dhici karaysa. Marka wuxuu leeyahay Cusmaan, ma ogtihiin inuu nabiga Ilaahay yidhi bi'ru Ruuma ninkii qodo falahu ljanna, oon aniga qodi ma ogtihiin? Marka haddaa dishaa maxay idilaysaa? Aniga nabiga Ilaahay jannadii u ballan qaaday baan tegayaa. Alastum taclamuun, miyaadan ogeyn, annahu qaala, nabigu inuu yidhi man jahaza jaysa alcusra. Jaysa alcusra waa sanadii sagaalaad ciidankii suuratu Tawba markay soo degaysay. Mar laqad taaba allahu cala alnabiyi walmuhaajiriina waalansaari aladiina itabacuuhu fii saacati alcusra. Ciidamo ilaa 40, 30 ilaa 40,000 ayaa maaragtay wixii ka nusqaamay oo dhan qofkii asaga diyaargaroobi weyn ayuu Cusmaan tajhiiziyey. Geeli ay fooli lahaayeen. Riwaayadka qaar waxay sheegayeen 1300 halaaduu keenay, qaar 700 iyo waxbay sheegayeen, Ilaahay baa garanaya. Maxaa la yidhaha, iyo lacag 1000 diinaara. Qaar waxay leeyihiin, yacni waxaa weeye waxaan macquul ahayn, tajhiiz buu sameeyey oon xerag la weynin.
Jaysh alcusra ninkii diyaariya wixii ay kari weeyaan jannuu leeyahay inuu nabigu yidhi, oo fajahastuhum aniga aan diyaariyey, ma ogsoontihiin? Bal nabigu wuxuu yidhi markaati ka noqda maanta kadib Cusmaan wax uu sameeyo khalad inayn dhibaynin. Qaala wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan oo ka warramaya, fasadaquu, way u rumeeyeen, bimaa qaala, hadalkii Cusmaan way u rumeeyeen saxaabadii, iyo arrimo kalena uu sheegay. Wa qaala Cumaru fii waqfihi, Cumar waqfigiisi wuxuu yidhi. Marka hadda Cusmaan waxaa ku jira xadiidkan hadda meesha uu keenay, weliba oy wadaantiisa Bi'ru Ruumaya muslimiinta oo gadaaya, oy wadaantiisa wadaanta muslimiinta kala mid noqonaysaa. Sidaas way maclushaahidka. Wa qaala Cumaru fii waqfihi wuxuu yidhi: laa junaaxa calaa man waliyahu an yaakula, wax dembi ma ahin qofkii waqafkan tawaliya inuu asaga cuno, waqafkiisa uu sheegaya. Marka ninka tawaliyey wuxuu noqon karaa Cumar, wuxuu noqon karaa qof kale oo dadkiisi ah, wuxuu noqon karaa qof kale oo ajnabi ah. Marka qof alla qofkii tawaliyey inuu cuno, ila nafaqada qofka ma cuni karaa qofkii ardo waqf, waqafkii ma ka cuni karaa, ama qofkii gacanta ku hay ma cuni karaa caamilkiisii? Sidaas weye. Waqad yaliihi alwaaqifu wagayruhu, qofkii waqfina waa tawallin karaa, qof kalena waa tawallin karaa. Fahuwa waasicun likullin, sidaasuu ku leeyahy Imaam Albukhaari raximah llah. Baabun idaa qaala alwaaqifu laa nadlubu hamanahu ila ila Allah. Qofkii waqfay hadduu yidhaha ajarkiisa Ilaahay baan ka rabaa, xaalka muxuu noqon? Xadiidkaan soo marnay way. Qaala xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Cabdulwaarith Cabdullahi bni Saciid can Abi Tiyaax can Anasin radia allahu canh qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam: yaa bani Najaar haaminuunii bixaa'idikum. Waa xadiidkaan soo marnay. Qaaluu laa nadlubu hamanahu ila ila Allah. Baabu qowli llahi tacaala, ayadan buu keenay: yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum ida xadara axadakum almowt xiina alwasiyati itnaani dawaa cadlin minkum aw aakharaani min gayrikum in antum darabtum fi lard faasaabatkum musiibat lmowti taxbisuunahuma min bacdi asalaa fayuqsimaani billahi in irtabtum laa nashtarii bihi hamana walow kana daa qurba walaa naktumu shahaadat allahi ina idan la min alaahimiin fain cuhira cala anahuma istaxaqaa itman faakharaani yaquumaani maqaamahuma min aladiina istuxiqa calayhim alawlayaan. Yani Xafs intaan ka ahayn istuxiqa ay aqriyeen, ya istaxaqa Xafs kila waxaa laga yaaba min aladiina istaxaqa calayhim alawlayaani fayuqsimaani billahi lashahaadatuna axaqu min shahaadatihima wama ctadayna ina idan la min alظaalimiin dalika adnaa an ya'tuu bishahaadati cala wajhiha aw yakhaafuu an turadda aymaanun bacda aymaanihim wattaquu llaha wasmacuu wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ayaddaas waa dheer tahay, tafsiirkeedana baxdi iyo waa adag yahay in la dhexgalana waa yara adag tahay. Ninkii doonaya tafsiirkeeda doonaya kutubta tafsiirka asoo cod ahna waa duuban yahay, asoo tafsiirahna waa qoran yahay, ula noqdo. Labada xadiidood baan akrinaynaa si baabka nooga dhamaado. Yacni macaani badan iyo halka xadiidka unbaa ayadda tafsiirkeeda ku socda. Marka macaani badan macnaheedana xoogaha wax badan oo yacni soo degdegaynina way ku dhex jiraan, laakiin waan ka soconaynaa. Wa qaala lii Caliyu bnu Cabdillaahi, Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay, Cali bni Cabdillaahi baa wuxuu ugu yiri. Cali bni Cabdillaahi waa garanaysaan, Cali Cabdullaahi bni Jacfar Almadini waa sheikhiisi. Haddii meelahana kole markuu saan leeyahay xadiid mutasila, Bukhaari waxaan soo marnay xadiidka inuu mawquuf yahay markuu saas ugu yidhi, ama maxaa la yidhaha, ama xaafid wuxuu leeyahay mara qaar sanadka inuu xoogaa wax ka yara dareemayo, sanadka ayaan fiirinaynaba. Cali bni Cabdillahi bni Jacfar Almadini weye. Qaala xadatanaa Yaxya bnu Aadam, Yaxya bnu Aadam imaamka xaafidka ahay weye, Abu Zakariya Almuqri, ninkii yani Qur-aanka dadka baraas ka mid ahay. Qaala xadathana bni Abi Zaa'ida, Yaxya bni Zakariya ibni Abi Zaa'ida wey, can Muxamed ibni Abilqaasim. Maxamed ibn Abilqaasim kan xoogaa Bukhaari waa ka yardisan yahay, xadiidkiisana wuu soo bixi. Taariikhdiisa waxaa laga warinaya Bukhaari inuu yidhi macrifadiisa intaan rabi kama haysto, laakiin waxaa tawhiiqiyey Yaxya bna Maciin iyo Abu Zurca, waa labadii imaam oo imaamad aimada jarxigii, yani waxa weeye iyo tacdiilkii meesha ay tacdiiliyeen Yaxya bnu Maciin iyo maxaa la yidhahaa iyo ninka la yidhaahaa Abu Zurca wax sahlan maaha. Hiqanimay ku tilmaamay weliba Yaxya hadallo kaluu isticmaali jiray, hadda hiqa buu ku tilmaamay weliba.
Marka Maxamed ibn Abilqaasimkan, Abulqaasimkana magaciis lama yaqaanay, laakiin Tawiila loo yaqaana, Maxamed Deer oo kale wey, Maxamed Tawiil, Maxamed ibn Abilqaasim. Can Cabdilmalik ibni Saciid ibni Jubayr. Saciid ibni Jubayr waa taabiciga aad garanaysaan oo tilmiidka Cabdullahi Ibni Cabbaas, laakiin Cabdulmalik Muslim in badan xadiidkiisa waa wariyaa, amaa Bukhaari halkan meeshuu ku leeyahay buu leeyahay xaafid. Labadaba marka waa meeshaan baas ku wariyey xoogaa. Marka arrintaasaas Bukhaari hadalkan waqaala lii uu leeyahay. Can abiihi oo Saciid ibni Jubayra, taabicigii jaliilka mufasirka ahay weeye, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaal: kharaja rajulu min Bani Sahm, nin oo Bani Sahmi ah ayaa baxay, maca Tamiim Addaari wa Cadiy bni Baddaa'in. Labadaa nin baas la baxay. Wakhtiga asagana sooma islaamin labadaba. Ninkan Bani Sahmka laakiin Muslim inuu ahay baa muuqato. Bani Sahm waa nin Qorashi, Camr ibn Alcaas iyo qoladoodii weye. Marka nin Bani Sahm ah ayaa waxaa safar la aaday Shaamaa loo safray. Tamiim Addaari, Tamiim ibn Aws Addaari, ninkii Abu Ruqaya la dhihi jiray, iyo Cadiy ibni Baddaa. Tamiim wuu soo islaamay, islaamkiisa u wanaagsanaaday. Cadiy ibni Baddaa kiristaannimuu ku dhintay baa la leeyahay. Waa la baxay. Famaata asahmiyu, ninkii sahmigaay waa dhintay, biardin laysa biha muslimun, dhul muslimba aasan joogin ayuu ku dhintay. Qof muslim baa joogin, Shaam iyo dhulkaas ay aadeen, halkiibu ku dhintay. Falamaa qadima, markay imaadeen, bitarikatihi, tarikadiisii, waa dardaarmay weliba wixiis ka tagay iyo alaabadiisii, ila ninka safaraas ay becshara u socdiin. Markay la soo galeen, faqaduu, waxay weeyeen dadkiisii, jaaman min fidatin mukhawasan min dahabin. Jaamka waa weel oo fida laga sameeyey, haddana lagu hardhay dahab. Mukhawaskana muxuu yahay? Mukhawas macnaha manquush ah oo dahab lagu hardhay, laakiin dahab Harar oo dhan ma ahin wax lagu hardhay. Khuuska waxaa la yidhahaa timirta caleynteeda oo baalma ahaanta, sooma arkin oo ballaaran, caleyntaas hararteeda ku taalla, caleyntaas waxwegaa lagu hardhay, caleentaasaa lagu hardhay oona dahab lagu sameeyey. Waa qaali. Marka weelkana waa dahab, dahabna waa weelka waa fida, dahabna waa lagu hardhay, harartana caleentaas oo kale ayaa lagu hardhay oo baalmadaas wax u eg oo Harar ayaa lagu sameeyey. Marka falamaa labadii nin markaa yimaadeen bitarikatihi, faqaduu, waxay weeyeen, jaaman min fidatin, weel oo fida ah, mukhawasan ay manquushan la naqshadeeyey oo min dahabin, dahabna lagu naqshadeeyey. Fa axlafahumaa rasuulullah, rasuulkii baa dhaariyey. Hadday markaas ma soo islaamin yaa marka Tamiim, Allahu aclam, intaas soo islaamin xoogaa xaafid maylkiisa saas moodaa. Uma wujida aljaam, labadii nin waa dhaarteen inayn arkin. Sababta waxay leeyihiin, ninkan Muslim buu ahay, markuu sakaraadahay warqad buu qoray, ayaga ayn arkaynin. Ayaga waa u dardaarmay, amaanadayda dadkayga hala gaarsiiyo yiri. Warqaduu qoray, dharkii uu watay oo alaabtay ku dha kamid ahayd jeebkiisaas geli inayn arkin darteed, oo wixii meesha ku qornayoos watay oo dhan buu qoray. Nimankan waxbay keeneen, wixii haddii aas watay ninkan lama ogeen, laakiin alaabtii waxuu kusoo dhexbaxday warqadan. Warqadii baa la aqriyey, waxaa la weeyey shaygan qaaligaa la weeyey, weelkan qaaliga ayaa la weeyey. Waa loo yeeray nimanka, waa la dhaariyey, way dhaarteen inayn arkin ayay ku dhaarteen. Hadday ku dhaarteen, war miyaa jira? Marka taas weye. Fa axlafahumaa rasuulu llah, labada nin rasuulka Allah dhaariyey sala allahu calayhi wasalam. Uma wujida aljaamu bimakka, weelkii asaga jaamkii oo fidada ka samaysnaayo nimankii ninkii aad lahay Makaa lagu helay, warqadana ku qornaay. Fa qaaluu, waxay yidhaheen labadii ree Maka, ninkii dadkii gateen, waxay yidhaheen oo Maka markii lagu arkay waxay yidhaheen: ibtacnaahu, waxaan ka gadanay, min Tamiimin wa Cadiyin, Tamiim Daari iyo Cadiy ibni Badaan, ninka labadaa nin ayaan ka gadanay waa yidhaheen. Baladii waa iskeenti, ma arkaysaa, warqadiina hore waa looga arkay, war miyaa jira? Faqaama rajulaani min awliyaa'ihi, laba nin oo ninkii asaga ahay owliyadiisi ah. Ninkan waxaas mawlo ahay baa laleeyahay Camr ibn Alcaas oo min Bani Sahm buuba ahay. Ninka kalena waxa waye maarata isaga ninu Bani Sahm asaga caleyhi tacaala aan yara hilmaansana magaciisa. Faqaama rajulaani min awliyaa'ihi faxalafaa, way dhaarteen, la shahaadatunaa axaqu min shahaadatihimaa. Labadii nin markaatida ay sameeyeen oy wax horay ku dhaarteen In maxaa la yidhaha markaatidayna ka xaqnimo badan, beenaalayaal bay ahaayeen, xoolihii way khiyaaneen, markaa xoolahayna noola soo raadiyey, nimankaana noogala soo qaada yireen. La shahaadatunaa axaqu min shahaadatihima wa ina aljaama lisaaxibihim. Jaamkana ninkii oo mawlaa Camr ibn Alcaas ahay inuu iska leeyahay ayay sheegeen oo ku dhaarteen. Qaala wuxuu yidhi wa fiihim, nimankaas ayaay nasalat hadihi alaayat, ayadan kusoo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum. Duruuf jirta darteed xadiidka waan dhamaynaynaa. Baabu qadaa'i alwasiyi duyuuna almeyti bigayri maxdarin min alwarata. Wuxuu baab yahay ninkii xaqa loo dardaarmay waratadii kale oosan keenin oos u yeerin inuu daynta gudo, oo waaridkii dayntiisa xoolihiisa uu ka gudo, yacni muwaridka ninkii la dhaxlay xoolihiis inuu daynta ka bixiyo asagoo waratada kale u yeerin. Xadiid aan soo marnay unbuu kuu keenaa, waan dul maraynaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadathana Moxamed ibn Saabiq aw Alfadl ibn Yacquub canhu. Yani wuxuu sheekaysan inuu Maxamed ibn Saabiq toos ugu sheegay iyo Abu Jacfar Atamiimi waye, ama Fadl ibn Yacquub inuu ka wari oos Maxamed ibn Saabiq ka wariyaad sheekaysan yahay Bukhaari, asagoo waa sida ugu warinaya mara badan soo marnay. Baabka nagu soo xigana, kitaabka nagu soo xigana waa ku arki doonaa. Qaala xadathana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi way Abu Mucaawiya, can Firaasin, Firaas ibn Yaxya Alhamdani, qaala qaala Ashacbiy: xadathanii Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canh ana abaahu istushhida yowma Uxudin. Waa xadiidkii dheeraay oo beertii deyntii lagu lahay Cabdullaahi Jaabir markii aabihii Uxud lagu dilay, habeenka hore inuu la dardaarmay in biri la dili doono, maahina wax kale isuma malaynayo uu yiri. Habeenka la dardaarmay, deyntiisana uu sheegay, gabdhihii walaalihiis ahay inuu kala dardaarmay, lix gabdhood mise toddoba gabdhood oo walaalihiis ahay inuu kala dardaarmay, maxaa la yidhaahaa, deyntaasna laga bixiya. Marka deyntii timirtii markay go-aysay beerihii, inay dadkii ay cafis iyo inay wax qaataan ay wax u dhaafaan ay diideen, oos nabiga u yeedhay sala allahu calayhi wasalam, oos nabiga qayb walba meel dhig yiri, oos nabiga ku dul wareegay, oos Ilaahay u baryay, oy deyntii ka gudday. Intaasaa xadiidku ku qoran. Xadiidkana maro badanaan soo marnay. Marka sidaas ayaan ugu tegaynaa. Wallahu tacaala aclam. Kitaabu aljihaadi wasiyar. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.